Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka baxay heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinka uu qaaday iyo qaadka weli lagu daabulayo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse oo looga yeeray Dooxa, sidoo kalena safarkiisa waxa uu ku maraya Kenya iyo Taiwan. Maxaa ka jira arrimaha ay ka wada hadlayaan inay ka mid yihiin sidii dal madax bannaan loogu aqoonsan lahaa oo ay dowladda Qatar si gaara ula macaamili lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan socdaalkiisa magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Wararka ugu dambeeyey, Axmed Madoobe oo ku gacan sayray iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo wadahadal lagula jiro. Dowladda Suudaan wafdi sare ayay usoo direysaa Soomaaliya, kuwaas oo qiimeyn ku sameyn doona saaxiibtinimada labada dowladood iyo sidoo kale heshiiskii horey loola galay Masar. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu faray ciidamada inay si degdega gudaha ugu sii galaan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee kasoo horjeestay islamarkaana ku sugan gobolka Hiiraan faahfaahin ayaa laga helayaa. Maxaa ka jira in dowladda Talyaanigu ay markaana dooneyso in ay cilaaqaadka ay la leedahay Soomaaliya ay u bedesho mid ay si toos ah hay-adaha dowladda xiriir ula yeelato oo ka duwan kii hore? Xog ayaan idinkaga haynaa isku dhex milanka hay-adaha dowladda qaarkood iyo sidoo kale safaaradda Talyaaniga. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka si mar walba aad u heshid wararkan oo dhammaystiran. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka baxay heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku aadanaa iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale isdhaafsiga waxsoo saarka labada dal, iyadoo qaadka Kenya weli lagu daabulayo Soomaaliya, islamarkaana diyaaraduhu ay siyaabo kala duwan uga degayaan garoomada kala duwan ee dalka. Ayaa waxaa meesha ka baxday qorshihii ahaa in kalluumeysatada iyo sidoo kale beeraleyda iyo waxsoo saarayaasha dalka gudihiisa inay u beecgeyn doonaan badeecadahooda gudaha wadanka Kenya. Arrintaas ayaa meesha ka baxday kadib markii ganacsatada Soomaalidu ay isku dayeen inay Kenya geeyaan kalluun ay ka jilaabteen meelo kala duwan oo ka tirsan xeebaha dalka, waxaana lagu wargeliyey in kalluun aan looga baahnayn Kenya, islamarkaana kalluumeysatada wadankaasi ay awood u leeyihiin in ay soo saaraan kalluun ku filan bulshada wadanka Kenya, kaasoo mudan in ay dadku iibsadaan. Taasi waxa ay niyadjab ku riday kalluumeysatadii iyo sidoo kale bahda waxsoo saarka gudaha ee Soomaaliya ee horey loogu wargeliyey inuu jiro heshiis wax isdhaafsi iyo sidoo kale ganacsi ogol oo ay ku geyn karaan ganacsigooda gudaha wadanka Kenya. Sida xogta lagu helayo, wasaaradda ganacsiga ee wadanka Kenya iyo sidoo kale wasaaradda beeraha ee dalkaas ayaa amar ku bixisay in badeecadaha iyo agabyada ganacsi ee laga keenaya gudaha Soomaaliya in aanan soo geli karin dalka, iyadoo la mamnuucay guud ahaanba shixnadaha kala duwan ee xitaa ka dega dekadaha iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya. Qaadka oo ka mid ahaa ujeedooyinka ugu weyn ee Kenya ay ka lahayd in ay xiriirka Soomaaliya dib u soo celiso ayaa si rasmiya ugu hirgalay. Taasina waxa ay meesha ka saartay guud ahaanba qodobadii iyo ballanqaadyadii ay horey ugu sameysay Soomaaliya, iyadoo weliba qaadka muran uu ka taagan yahay, islamarkaana lagu sii mashquuliyey Soomaalida si aynan fursad ugu helin inay ogaadaan dhibaatooyinka loo geysanaya kuwa kale ee ganacsatada gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in ay tillaabooyinka ay qaadaysay xitaa dhankeeda qowda maqashay waxna haw qaban ay ka ahayd, oo aynan doonayn xitaa inay dabagal ku sameyso in heshiisyadaasi ay fuleen iyo in kale, maadaama horey sidaan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ay heshiis kala saxiixdeen uunan ka dhaqangelin gudaha wadanka Kenya. Arrintaas oo ah mid muujinaysa in Kenya aynan u bislayn in xiriirka Soomaaliya ay danaha Soomaalida ku aqbasho, marka laga reebo in danteeda oon kaliya ay ka eeganayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa looga yeeray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo booqasho rasmi uu ku tegayo, islamarkaana uu kula kulmayo mas-uuliyiinta sare ee wadankaasi. Socdaalkiisa waxa uu ku marayaa sidoo kale magaalooyin ka tirsan dalalka Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi oo kula kulmayo mas-uuliyiinta wadanka Kenya oo iyaguna ballanqaad u sameynaya dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa waxa uu la kulmaya amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee wadankaasi, iyadoo roog cas loo dhigayo magaalada Dooxa. Sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi uu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka gaarka ah ee la doonayo in ay yeeshaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Qatar. Qatar ayaa markii ay hubisay inuu meesha ka baxay Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay qeyb ka mid xiriirkeeda si tooska u weecisay dhinaca Somaliland, iyada oo dhowr jeer kulamo raaligelina ay wada qaateen dhinacyadu, islamarkaana lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriir iskaashi oo la mid ah kan dalalka kale ee Carabtu ay la leeyihiin Somaliland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa, sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin doorashada, ammaanka, raadinta ictiraafka iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo socdaalka xagga badda. Madaxweyne Muuse iyo wafdigiisa ayaa la xaqiijiyey sidoo kale inay qorsheynayaan inay la kulmaan ilo kale oo diblomaasiyadeed oo ka tirsan safiirada dalalka caalamka ee ku sugan magaalada Dooxa, oo ay ka wada hadlayaan ayaguna danahooda iyo sidii ay u sameyn lahaayeen wadamadooda iskaashi toos ah. Madaxweyne Muuse waxa uu sidoo kale wajahayaa dhabarjab weyn oo siyaasadeed oo ku aadan khilaafka iyo muranka ka taagan hirgelinta doorashada iyo isqabqabsiga kala dhexeeya axsaabta mucaaradka, kuwaas oo dhaliilsan habka uu doorashada u wado, islamarkaana xukuumaddiisu ay dooneyso inay muddada u kordhiso. Waa sida ay aaminsan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu yahay shaqsi uu xuubsiibtay kaligtalis toosa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, halkaasoo uu doonayo inuu kula kulmo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Socdaalkiisa koowaad ayaa la filayaa inuu ku tago magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo kula kulmaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxaa jira ergey labada dhinac saacadihii lasoo dhaafay ku dhex jirtay, islamarkaana xal u raadinaysay khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana dhinacyadu ay dadaal ku bixinayaan sidii magaalada Garowe uu u gaari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan isku diyaarinaya socdaalkiisa. Socdaalkiisan waa mid uu ugu talagalay in uu ku mideeyo siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa xilligan xurgufta ay kala dhexeyso, si loo jiheeyo shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana loo dardargeliyo wada shaqeynta iyo iskaashiga dowladda dhexe ee ku aadan hirgelinta howlgallada dagaal ee dalka lagu xoreynayo iyo sidoo kale ka jawaabidda xaaladda abaarta ee ka jirta wadanka. Waxay ka mid yihiin arrimaha madaxweynuhu uu doonayo inuu tago magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey kaga soo horjeestay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Garowe, sababo la xiriira in labada dhinac ay isku fahmi waayeen habka loo magacaabayo kursiga ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale in Siciid Deni uunan ku qancin guud ahaanba tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma cadda in Madaxweyne Siciid Deni uu aqbali doono in uu Madaxweyne Xasan uu tago magaalada Garowe, balse rajada ugu weyn ayaa ah in dhinacyadu ay ku guuleystaan oo ergada labada dhinac ka socota oo kulamo laha saacadihii lasoo dhaafay inay ku guuleystaan in Madaxweyne Xasan Sheekh saacadaha soo aadan uu duulo magaalada Garowe. Dhinaca kale, waxaa soconaya diyaargarow ay sameynayaan xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha, kuwaasoo madaxweynaha Jubbaland ayaguna kala hadlaya socdaalka madaxweynuhu uu ku tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Labadooda midii soo hormarta ama xalow deg dega laga gaaro ayaa la doonayaa in loo weeciyo socdaalka madaxweynaha, iyadoo weliba la aaminsan yahay in madaxweynuhu xoogga uu saarayo socdaalkiisa magaalada Garowe. Dhanka kale, dadaalada ka soconaya Kismaayo ayaa Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku xiray sharuudo ay ka mid yihiin in dowladda federaalku ay raaligelin deg dega ay ka bixiso culayska siyaasadeed ay ku hayso deegaanada maamulkiisa, iyo sidoo kale in la caddeeyo shakhsiyaadka doonaya in ay Jubbaland ay kala qaybiyaan. Inkastoo madaxweynuhu uunan hore u tegin magaalada Kismaayo, balse dadaalkiisan ayaa ah in uu maalmaha soo aadan socdaal hal asbuuc qaadanayo uu ku maro magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar kale ku bixiyey in cutubyo dheeraad oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka inay gudaha usii galaan Soomaaliya inta ay ka xaqiijinayaan sugnaanshaha ammaanka deegaano kala duwan oo ka tirsan xuduudda iyo sidoo kale deegaanada ka baxsan wadanka Itoobiya. Ciidankan oo iskugu jira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya kagana socdana qowmiyadaha kala duwan ee wadankaas iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya, gaar ahaan aaga gobolada Hiiraan iyo Bakool, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Militariga Itoobiya ayaa sameynaya dadaaladii ugu ballaarnaa oo ay doonayaan inay kusii riixaan gudaha Soomaaliya howlgalladoodan oo ay ka adkaadaan ururada hubeysan iyo kooxaha kasoo horjeeda. Dowladda Itoobiya waxay hore u sheegtay inay dishay Sheekh Faad Shangola iyo sidoo kale Abu Muscab Iyo sarkaal kale oo asna magaciisa lagu sheegay Subayr Nuur Ciise, oo asna qaabilsanaa ammaanka iyo isku socodka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Bakool, aagga dagaaladu maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Abu Muscab ayaa soo hadlay, sheegana inay dileen 150 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, halka dowlad deegaankuna ay sheegeen inay qarajiyeen sarkaalkaas oo uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bakool. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada howlgallada ay ka wadaan deegaano ka tirsan xuduudda Soomaaliya, iyagoo weliba sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa wafdi sare usoo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Suudaan, iyo sidoo kale hirgelinta heshiisyadii lagu gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Wafdiga ka socda magaalada Khartuum ayaa soo gaaray Muqdisho, waxaana qeyb ka ah saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaas iyo sidoo kale golaha ku-meelgaarka ee militariga ee haya talada dalka Suudaan, kuwaasoo doonaya inay qiimeyn ku sameeyaan iskaashiga labada dhinac iyo sidii loo sameyn lahaa xiriir ugub ah oo dhinacyada militariga, diblomaasiyadda iyo ganacsiga la xiriidha. Suudaan ayaa u aragtay in Soomaaliya ay tahay saaxiibkeeda wakhtiga dheer, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay wakhtigan in lasii xoojiyo, maadaama gobolka uu ku jiro xasarado kala duwan oo dhinacyada xuduudda iyo diblomaasiyadda la xiriirta. Arrintani waxay kusoo aadeysaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxaday hogaanka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdaan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya. Gudaana daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.